Idin salaamaynaa Lady Heart iyo Ulaasho.
Waa idinka qaadnay.
Hey, my beautiful favorite.
Waa idin soo daynayaa. Maasha Allah, welcome.
Haye, haye.
Oo, mawduuc wanaagsan walla maanta waan ku faraxsanahay.
Guurka marka hore, guurka markuu fadhiyo oo xidida leeyahay oo sal leeyahay oo saalad yahay, salka dhulka loogu mudo lama xidida siibo.
Mm.
Qofka la kaxaysanaya garbasaaraaca ee gabdhaha daba carray, markii hore buuba guurku wuxuu ka ahaa xub caaro ma fadhin ninka.
Shiirin
Usually nimanka gabdhuhu ragga u qaaqaayiraan oo gabdhaha waxaa la inakay tukuna cadiim. Dumarku way yaqaanaan sida dumarku ugu qaaqayraan ragga u soo jiitaan oy maskaxda xoogaha marka professionkaas dumarkaa ku fiican markay noqoto qofka maskaxdiisa in la bedelo.
Qoyan badan oo iimaan laa baa jirtay, haaya.
At the same time, maxaa ragga Soomaalida kaliya caruurahooda iyo naagahooda looga kaxaystaa inaan ragga kale loo kaxaysan? Why?
Waa tala yaaban yahay dee.
The mushkila is guurkiiba markii hore ma fadhin.
Because saa idinku sheegay, nin la kaxaysta haddaad aragto raganimadaa ku yar. He's a man of no waxa la yidhahdaa no good sense man, a man of good sense, a man who knows what he has, reerkiisa garanaya, u shaqaysta, bartay.
Ah, midda kale yeah.
Nimankan Soomaaliyeed badankooda sababta loo kaxaysan karo waxay tahay reerkii baanaba relationship la lahayn, xaaskiisa ma yaqaano, asxaab lama aha, jacayl iyo kalgacal. I'm not saying nimankoo dhan, I'm saying niman badan. Dadki eeg, what is the bond isku kiin haysaa?
Ma kaxo.
Just because meher baa isu kiin haya dee maaha bond ma samayso ya ama carruur baad isu dhasheen bond ma samayso.
Waa ma jirtaan.
Waxaa sameeya waxa weeyaan ee reerka dhidibada waasa waa labada qof ee isjecel, ee isqadariya, ee isqiimeeya, ee isu baahan, not only financially isu baahan, laakiin jidhkoodu isu baahan yahay, naftooda iyo neeftoodu isu baahan tahay.
Labada qof. Sax.
Qofka dee qof kale ma replace garayn karo, ma garatay? Marka ninka sidaasa ee dantiisa og, ee reerkiisa og, ee carruurtiisa garanaya, ee aan doonayn inuu ciilo, ee gabadhiisa doonay u garanaya inay gabadh walaashiisa tahay, inay dareen iyo damiir leedahay, og inuu wuxuu og yahay dee inaanu qalbigeeda jebinayn, inaanu awoodi karin inuu qalbigeeda jebiyo. Ilaahay buu ka xishoonayaa, ummadda kaluu ka xishoonayaa, xididkiisuu ka xishoonayaa, carruurtiisuu ka xishoonayaa, xaaskiisa yaa u dhididay ee u dhashay ee u karisay ee u haysay ee u korisay ayuu qadarinaya oo ka xishoonaya. Naftiisu waa the last thing uu ka fikirayo. That's a true measure of a man. Ya naftiisa iyo candhadiisa inuu la cararo is the last thing on his mind, ma garatay?
Absolutely.
Laakiin hebel Cali Dacar reerkana ma yaqaan, naagtana ma yaqaan, xididna ma yaqaan, tolla ma yaqaan, waxba kama gelin.
Jirkooduna isma yaqaanaan fadxiye.
Dalkiisii buu baabiyey, dadkiisii buu baabiyey, dan iyo muraad toonna kama laha.
Waa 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 reer ba owyaa kule.
Labada af buu ka nool yahay. Waa rag maaha dee. And he think waxa iga sii cadhaysay waxa weeyaan he thinks inuu rag yahay.
Reer ba owyaa kule weyn.
Wallahi aanad rag ahayn, meel la aanay kuusoo marin. You're just orgi, orgigaa xini, guskaa yar, candhadaa yar iyo labadaa xiniyoodna cid walba way ku yaalaan. So if you think you're a man, you have another thing coming.
Iska ordaya.
I'm sorry. Waxaan soo daynayaa Ulaasho.
Ulasho waan ku salaamay Farxiyo.
Ulasho, ulasho, ulasho. Maxay horta ulasho ahayd Soomaalida? Xulasho miyay ahayd?
Malaha ma aqaano, waa xasuus baan u malaynay, waan iskala baxayun.
Ha, I think waa xusuusaa.
Calaa ayati xaal.
Welcome gacaliso, welcome labadiinaba, welcome.
Haa, anigu markii aan isu ururiyey horta berigii hore raggan sidaada aniguna maagi jiray, ma garanaysaa?
Mm,
Laakiin waxaan is idhi malaha aasaaskuba dhibkuba naagaha ayuu ka yimaadaa, ma garanaysaa, iyo koriskooda.
mm,
Mar kalena waxaan is idhi waa faaktaro badan oo is uruursaday oo ma garanaysaa isu tegtegay, oo taasina ay tahay dietkeeniyo isbedelay wixii ay Soomaalidu cuni jireen berigii hore, dagaalo badan oo dhacay because raggii testosteronekii baa ku yaraaday iyo raganimadii.
mm. Exactly.
Dabeetana traitskii iyo dhaqankii ragan dhaqankii iyo ma garanaysaa wuu yaraaday.
Waryaad blaze sidaas samee, gacanta ku weynaatay.
Marka dhaqankoodii waa markaanu maskaxdaydii rogrogay, ma garatay?
Exactly.
Marka waxaan is idhi hidihii cuntadiina markii hore isbedelay, haddana dagaalaa dhacay, naagihii baa wada narcissist noqday, inama jiljilcsanoo wada narcissist bay koriyeen.
Mm.
Marka anigu analogigayga halkaas ila xulay, ma garatay? Marka bulshadii waxa u soo baxay rag wada rag jilicsan, rag jilicsan baa u soo baxay oo raganimadoodii hooseyso.
You're right. You're absolutely right. Ah. Mm.
Dabeedna waa kaas dee halkaas inala cararayso.
Dee walaal, waa runtaa gacalisoy, laakiin wax ma kuu sheegaa?
Waana idin salaamay.
Adduunka cid waliba way leedahay niman jilicsan, kowdhe, niman strongana way leedahay, niman maaragtay iska dee maaragtay dhexdhexaadana xamde dhinaca ka tuurana way leeyihiin, ma garatay? Laakiin here's the thing: nimanka jilicsan dee afkaa lagu dhuftaa, cidina shil kama qaadato, waxna lagama dhegaysto.
They are maaragtay kick to the curb.
Ina Farxiyay.
Ma garatay?
Farxiyay, naagta dumarkeenu xiniya walaala naag nature eeg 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 Eeg, naagihii waxay wada noqdeen wada narcissist.
Laakiin innaga nimankii jilicsanaa iyagoo jilicsan oo dhinac walba jilicsan bay doonayaan inay haddana ku hagaan oo ku khasbaan.
Ninkii waxay rabtaa inay baby garayso forever. Hooyada narcissistkii ilmuhu ma doonayso ilmuhu inuu koro. Waa isagoo 30 jiray rabtaa inay tidhaahdo weli ilmaa tahay. Imikana naagtii narcissist bay noqotay, waa forever baby ayay ninkii ka dhigaysaa. Ilmo markaa ilmo sidee buu reer u yeelan karaa ilaa 30 jir
But you know what I disagree with you, Ulasho iga caliso. You know what? I refuse inaan iyada dusha ka saaro because ninka Soomaaliyeed isagaa Ilaahay la dardaarmay. Awooddii iyo powerkiina naagtii Soomaaliyeed umuu dhiibin. Culayskii oo dhanna iyadu dul saaray. Isku heli maayo. There's a reason Ilaahay uu inoogu sameeyey nin iyo naag ee uu isaga ula dardaarmay.
Oh my God. He was sitting there. He was sitting there like 6 month old child and looked at her like an ahbel.
Exactly.
Okay.
How do you how is that even normal?
Okay. Anu mid baan idinkaga doonaa anigu haddaad haddaad rool intaasaan kaga baxaya.
Lady Hardaan soo yara dayno in yar and then adigu ribaral.
Haddayn roolkii ninka qaadano oo ninkii wax walba uga horeyno oo ninkii gebi mushkiladii waa inaga baan anigu imika isidha anigu markaan dib isugu noqon.
Dee miyaynu isla dhimanaa haddaanu kacaynin? For God's sake, there's a reason why this woman maaragtay ay masculinity iyagu u qaateen oo ay nimankii u behave garaynayaan because damb egg anigu haddeer I'm very masculine.
Sawdigan koolkooliyaya ninka u sawdigan koolkooliya.
You know why? Xataa physically I am dominant in every way, every area of my life. Ilaa maalintaan 14 jir ahaa waan xamaalayay, waan shaqaynayay, ummad baan take care garaynayay, anaa ishayay oo iskoriyay oo is take care garaynayay for the most part. Ma garatay? Xataa walaalahay markaan wada soconno anaa saddex caagadood gacan ku wada qaada. It's easy inaan anigu wax walba dafo. You know why? Because weligay igamay qabanin, weligay iimay ogolaanin, weligay imay caawin. Nobody. Maxaan ku sameeya wixii? If I don't get it done, haddaanan anigu take care garayn, wallahi it will never get it done. It will never get done. It will never get done. Ma garatay? Marka waan ku khasbanaaday inaan anigu it's waa absolutely qof baa soo qoray.
Okay.
It's a survival mechanism. Waa survival mechanism.
Mid kalean kuu sheegaya. Okay, survival. Laakiin haddaad inantiina ku riixdo inay tough noqoto in life, inankiina ila dhaqankeena waynu ognay, inankiina nidhaahno inaa inanka u keena quraacda oo halkaas dhiba.
Dee sabab Where's the father? Where's the father?
Okay.
Aabbaha loo baahanya inuu yidhaahdo, "Naa gabadhayda leave her alone." Waar kac. Why can't he say that? Why everything has to be iyada? Bal aanu yaro ogolaano Lady Hard. Welcome, Lady Hard ay gacaliso.
Waxa waa horta dhaqamada waa nagu soo bateen. Cagaha sal cun ilmaha yar maaragtay markay ilmuhu yar yihiin ee 6 months gaaraan ee loo masaajeeya maaragtay la korinayo. Cagahay ka masaajeynaysa horta maalin aan arkay. Gabadha hadda soo dhamaajiseen. Markii labaadna waa tii bariiska iyo caana booraha isku siinaysa.
Ha.
I never felt so disgusted.
Daaca qurun.
So disgusted.
Daaca qurun u dhimay. Haye.
Topiga usoo laabta marka, it's not like that.
Haye.
Topiga maxaa la yidhahdaa, wiilashan gabdhaha maxaa la yidhahdaa lala guursanayo gabdhaha.
Ha.
Okay. Ninku hadduu guursado kabas horta maanta maba jiro ninkii loogu talagalay xilligii la ansixiyey diin Islaam inay maxaa la polygamiga iyo afartu banaanta aayaddu soo degtay, jihaad baa jiray, agoon baa la korinaya, nimanku way dhiban jireen. Today option maba ahaba. Okay. Hoy, can you step out? Can you take her out? Just let me, sorry guys. Bes marka waxaa maanta waxaa aaminsanahay nimanka jira iyo gabdhaha jira iyo situationka jira iyo adduunku siduu yahay, guurka horta waa sunno. Kuma qasbanid inaad guursato shan naagood, afar naagood, wax adiga beri lagugu cadaabi doono ee aadan mas'uuliyadooda aadan ka bixi karin inaad maanta tiraahdo because beri baa ayad soo degtaan, I'm gonna do it. Aniga waxaan arkaa ahbalnimo, qofaan mas'uuliyad ka cabsanayn, qofaan aqriyo adduun ka cabsanayn, raba dad xaqood inuu ku tunto. Beriga hortaa xaggaas ooga baxay. Gabdhaha kuu soo haray. Marka waxaan rabaa ninkiiba ugu talagalay oo maanta yiri waa baxayaa awooddii iyo maalkii iyo wixii gabadhii guursaday cannot prevent his new wife to disrespect naagtiisii hore uga soo horreysay reerka, ama hadduuba xataa kala tageen noloshiisii hore. She is somehow destroying the other wife, competing with the other wife, destroying the life that he had before her. Lifeku nuuc walbuu ahaado ha ahaado, waxaad soo martay it makes you the way you are. You're supposed to respect noloshaadii hore.
صح.
And the person noloshaada hadda annaga waana la furo, waan guursanay, we will never ever Somali woman u allow garanaysa ma arkaysid the current husband inuu disrespect gareeyo nolosheedii hore, ma dhacdo. So sometimes wayna caawisaa to be masculine, ma ogte? Waxa weeye marka horta waxa weeye markii horena naag baa waxaa la yidhi naag baa nin baa wuxuu deris kala dhigay naag ula qabo.
Markuu daris kala dhigay bay waxaa la yidhi aad bay u nacday. Marka way naag xaraga badan bay ahayd, ayada ku dhibi jirta inay macnaha dee isqurxiso, iscarfiso, saas bay dee uga fiiri jirta baa la yidhi booda. Macnaha waa sheeko tani ya. Waa marka maalinkii dambe waxaa naagta labiskeeda imay nacday, ilaa waa naag iska maseersan oo iska maskiine. Subaxii dambe waxaa la yidhi naagihin xiriir kama dhexeeya, midii dariska ahayd baa dhimatoo meyday. Markay meyday bay waxay aragtay ala iyadoo karfantii lagu sido, naxashkii saaran, karfantii caddeedun bay indhuhu uga dhaceen. Markaasaa lagu yidhi ali alla inaa lilah wa inaa ilaa raajicuun, qofkaas maanta la sidaay waa heblaayo. Dhimashada dhan iyo inaa lilaahi dadka yidhi kuma soo dhacsisnaa. Markaasay tiri baa la yidhi allah awalna weyn madal jecleed, haatana mara cadaa la siiyey karfantii naagta uga xun.
Haye, subxaan Allah.
Marka wiilashii Soomaaliyeed awalna wayna riixayeen, haddana waaba hadalnay oo mara cadaa mara cadaan wadanaa, ma fahamtid? Hadda markaan hadalnay way xaaladii xumaatay, gabdhihii hadleen. How you haddaad afkaa kala qaado, you are masculine. Haddaad sanad walba dhali weyso, you are westernizer. Haddaad ka soo horjeesato, you are against the diin. Haddaad xaqaaga u hadashid, waxaa tahay gaalo.
A feminist, ha.
There is no way you can win this. There is no way. So there is no winning and losing. The end of the day, stand on your ground. Right is right, the wrong is wrong. Don't take Yeah.
Absolutely. Absolutely.
Personality-ga waxa waaye, marka waxa waaye waxaa arkaysaa nimankii gabdhihii markay hadda qaar afka kala qaadeen, intimidated bay dareemeen, isolated bay dareemeen, waxay dareemeen like literally weakness bay dareemeen. Hadda habeeneed wax page baan cabaar fiirsaday, hoos baan u fadhiyo weligan wiilash badan ama karo wiilal baa ku jiray, so called alpha male. Marka waxay leeyahay baryahan waxaa soo batay bay dhaheen aabbayaal gabdhahoodii ku koriya inay faran isla noqdaan, financial geliyaan, banaanka u kaxeeyaan. Don't raise your daughters like that. You make them more masculine. She can never be a wife if you. They were telling each other basically not to raise your daughter like a loving girl. Haddii kale berri waxay noqonaysaa
Gabadh kalsoo isku kalsoon oo fariidah oo cadkeeda goosan karta ha korinina. Waxaad korisaa gabadh dee maaragtay iska
Yeah, indirectly waxaa lagu sheegayaa.
Oo dee wax lagu shubto, wax lagu shubto. Dee Reproductive systemka uun maaragtay ka adag.
Sideed ugu korisay? Yeah, seed ugu korinaysa gabdhaha? Bar inay gabar tahay, bar inay beri danin yeelanayso, bar inaad, of course, ani aabbe hadduu jeclaanayo
Nin ha yeelato ama yaa yeelan, anu maanaa kala jecel. Hadday nin doonaysona ha guursato, hadday weligeed soo taagnaanayso nolosheeda saa ku faraxsan tahayna, more power to her. Maxaa why is it my responsibility inay wax dhasho?
Gabadhaydaa waxay isticmaashay Gabadhaydaa waxay jirtaa 15 and a half, so she used some makeup products aniga ii yaallo oo company qaaliya MAC leeyahay bay eyelasheskii, maxaa la yidhahdaa, mascarihii, spraygii, lip glosskii, waxbay isku taagtaagtay. Sug baan ku iri, "This brand is so damn expensive." Aabaheed baan waxaan ku dhahay, "You know what, you need this name and this and this and this." Saddexdii xabaa u tiriyo, afartii qaadaan ku iri, "Take you there to Sephora oo MAC store."
Fatxiya, waxaan rabaa su-aashii ugu dambaysan ku weydiiyo inaan ku weydiiyo: maxaa iska bedelay guurkii, sidii laisku guursan jiray ee gabdhaha iyo raggu markaan dhaqanka annaga ka hadlo, gaafuuraaga wareegan iyo nimankan caanaha lagu habayo xaggee nooga yimaadeen, iyo nimankan la roorsanayo, nimankan la baacsanayo, nimankan lagu gaafureegayo iyo nimankan la isku qasbayo, caanaha afka u geli, biyaha sanka ka geli, ninka eeg, xagee waxaa nooga yimaadeen? Wax ma dhaqanka hore ku jiri jiray mase waxay ka mid tahay waxyaabaha cusub oo nagu soo siyaaday? Taas waa mid. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, Fadxiyaay, guurku ninku hadduuna provider noqon karin, hadduuna nin dhabarka u dhigta wax walba meesha yimaado uuna ahayn, maxaa keenaya inuuba guursado? Hadduunaba qofku markuu intuusa guursado waa inuu is yaqaano, waa inuu garanayo wuxuu rabo iyo wax uu awoodo iyo waxa uuna awoodin, iyo at least waxa markaa uu ka shaqeyn karo, uu isleeyahay I can work aan uu shaqo ka qaban karo. Guurkan maxaa dadkan ku badiyey since ayna macnihiisiiba garanayno, guurka confuse ku yihiin, oo maanta ay reality tahayna dee indhaha haddaan la istiraynin, guurkii fashilka ku yimid aan aragno, ciyaalkii dayacan yihiin, carruur badan lasoo lugooyey, dumar badan lasoo lugooyey, arrintii isla waartay? Maxaa Fatxiya, su-aasha saddexaad oo Soomaalidu sidaan u badannahay markii realityga runta laga hadlo?
Su'aalo waqti looma haye, bahalka soo gaagaabay.
Intaasaan orod ku maraya. Haa, maxaa keenay in runtii dadka ay dhibto, magarasa, rogol runtii laysku naco oo qofkii runta sheego afka iyo qalka laysku gooyo oo la eriyado oo la xagxagto? Maxaa diidaya markii runta la sheego In wax runta la dhegaysto, wixii markaa qofku uu qaadan karay, wixii change u noqon karay, wixii isaga beneficial u noqon karo, wax ka bedeli kara inuu qaato. Maxaa qofka runta sheega loo roorsadaa? Waa ka baxay.
Wallahi de horta anigu I don't know much. I like you, I have a lot of questions baan anba qabaa. Laakiin waxaan isleeyahay horta tan gaafareegan iyo hawlahan Soomaalidu waxaynu u badannahay creativity-ga inagu yar. Anigu sidaan arko, cut and paste wax la yidhahdaynu samaynaa. Dhaqano kale intaynu soo koobi garaysano ayaynaan haddana dhaqanadii kale sidii ay ahaayeen uma isticmaalee, si qalliban baynu u rognaa, because somehow waxaynu necebnahay ma inaynu credit siino. We try to make things our own yet and
Imikan kaa dhex gala sheekadan, maaragtay, gurguurashada. Inan baa gurguuratay maalin oo hooyadeedu gurguuratay.
Kawar.
Kulligood way ka daba wada qaateen. Marka sheekadan koobiga maskaxdooda ma tuujiyaan, dareenkoodu maaha dareen de yacniga waa sheeko koobi war.
Waka. Wakaas. Cut and paste.
Haddaad hooyadaa jeceshay waa inuu dee kalgacalku dhab dhab kaa ahaada. Laakiin sheeko koobi ma dareen koobiyaynu aragna? Dareenada miyaa layska koobi gareeya?
Ikhtiraacayo qofka inuu wax soo saaraa lagu yeeray.
Hadda waxaan arkay, mataqaanaa, inama aroosyo Caraba baan arkay oo inankiiyo inantu intay soo hooyadoodii waalidkood soo kaxeeyaan hooyooyinka ay deetana foorarsanayaan oo cagaha ka dhunkanayaan. Laakiin maxay keenayaan? Waxay keenayaan stageka. They bring the mothers to the stage. Deetana intay foorarsadaan ayay marka hore foreheadkay ka dhunkadaan, kadibna cagahay ka dhunkadaan, ma garata? Marka laakiin de waa si aad aragto, Carabtuna waa adiga arkay, waa Ismahaan baa ku fartay, waxaan u malaysaa Sahrina way ku fartay.
Maya, carabtu carabtu carabta farxiyaay farxiyaay Eeg eeg eeg.
Waa very respectful waalidka.
Carabtu waa waa very carabtu waa dhaqan waa dhaqan gaamuray.
Carabta farxiyaay, eeg, dhaqankooda marka horeba marka horeba waa dad kalgacal ka dhexeeyo, hugs iyo Soomaalida taabashaba kama dhexayso hooyadii hadday doonto inanteeda, ma garanaysaa?
Kala sug. Ah, kama dhexayso.
Dhunkasha kama dhexayso, hug inaysa siiyaan kama dhexayso. Dabeedna haddana waxa laleeyahay waa lasoo gura. Carabtan aad arkaysa ee hadday doonaan saa samaynaya waa marka horeba dad kalgacal ka dhexeeyo oo
Aad iyo aad.
Exactly.
caadi tahay inay tagta
Aniga horta
Dee
inay loo
waaba yaababa hooyooyinkan.
waxaan leeyahay haya, waxaan ka waday waa lasoo koobigareeyey.
inay jacayl isa siiyaan.
Waxaan ka wadaa kaasaa laga soo koobigareeyey.
Waa base and cut. Waa cut and
Iyagiina
Haa, way soo
paste.
foolxumada weydinkii arkayay dadkii
maanguurinaya waxaanay shaqo iyo shuqulba ku lahayn.
Anigu ra'yigayga haddaan ka dhiibto.
dadkii gurguuranayay, dadkii gurguuranayay, walaale, maasacagale wiil baa wuxuu soo qoray, bismillaahi raxmaan raxiim, maasacagalay soo gurguuranaysaan moodaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaala, waxa inagu yar sidaad sheegtay creativity-ga, ereygaasaa dhab ah.
Laakiin waxaan la yaabay waxaan la yaabay
Maskaxdeenna wax ka soo go'a, yacni iminka maanta waa inaan la imaado waxaan anigu intaan maskaxdayda tuujiyo wax maskaxdayda ka soo go'a fikir,
Maasacagale
Aniguna
waxaan la yaabay laakiin
ma garanaysaa?
anigu
Laakiin
Nimcoy,
aniguna ra'yigayga ma ka dhiibtaa?
Fadxiya galaasis xidhatay, anna waan ka daba xidhanaya. Farxiya masar madow xidhatay, waan ka daba xidhanaya.
waxaan la yaabay waxaan la sii yaabay, mataqaanaa Farxiya, waxaan la yaabay maamooyinka, they play around, they play along. Aniga hooyaday markaa saas weyne naatoonka akari waaye soo fariiso darbaaxsiinta igaga kiciso.
Hooyaday way indhirbaaxi lahayd.
Say tira se iska fiirsa, fiiri naa ka kac meesha islaan reer Mudug ay dhashay wax darad gabadh may gurgurinaysa. Waxaan sugayay goormay habartu ku laadi doonta, naamabay laadin badee, they playing along
Same thing. Amba hooyaday way laad amayba afkaygaga jiidi lahayd anoo soo socda
Dee mid baaba la yaabtay, mid baa la yaabtay,
because
lugta yar inay iga hortay lugta igu tidhahdaa ka
mid baa la yaabtay aroosyadaasoo.
wallahi way dhihi lahayd because you know usually ma nihin saas.
Eeg eeg, marka anigu aniguna ra'yigayga ma ka dhiibtaa?
Ha.
Waxaan sheekooyinkaasoo dhan aan arkayno, waxaan ra'yigayga waxaan ka dhiibanayaa labada qof oo isguursanaya dhalinyarada ah ma soo habaysanayaan arooskoodii. Mid aan waxba fahmayn oo meel daran ka timi oo caddaan iyo madow iyo wax ka soo aragtay baa haaf oo haaf siinaysa, baa arooskii dhan ka qurminaysa, bay wixii dhan ka kharaabinaysa. Bal xaggee lagu arkay hooyada intaad usoo gurguurata? Xaggee lagu arkay? Waa haaf copy weeye. Marka labadii yaryaraa is aroosay walaal, arooskoodii siduu yahay iyo sidii wanaagsanayd iyo sidii dhaqanka ku jiray iyo xishoodkii iyo wixii iyaguma soo diyaarsanayaan. Mid meelay ka timaan la garanayn oo iyaduba aanba waxbaba fahmayn. Teeda kale waxaan u malay hadda waxaan is yidhi jaahilnimadin waa nagu badantay walaal. Ma oranayaan arooskayga anaa hagaagsanayo si wanaagsan u hagaag. Inantii yareed oo markaas sidii markii u horreysay la aroosay bay adduunyo u habaynaysaa, khalad iyo khalad wax isku kharbudanba arooskii dhan way ka xumanaysaa. Kuwaa soo gurguranaya maalinta dhaweed anigu waan arkay. Beri waa waxa dhacday markaan anigu waxaan idin sheegay yar markaan waddankan imi Egypt baan wax badan soo jooga, wax kusoo bartay. Walaal, dadka islaamaha iyo gabdhaha waan haagarayn jiray markaan xagga imi. Maalinka dambe waxay igu tiri, "Naayaha, miyaad waalan tahay? Hee, maxaad dadka u haagaraynaysaa?" Saan idhi, "Maxaa dhacay? Ma cudur bay qabaan?" baan idhi. "Maya, dee lama hagareeyo, Soomaali baa layahay, Soomaalidu mayaga is hagareeya." Intaan hagareeyo ilaah baa igu og baa labada dhaban ka dhukan jiray. Maalinka baa igu dambaysay dee.
Maalinkii baaba iigu dambaysayba, subxaan Allah.
Ma waxaad ka baqday in la yidhaahdo tii dadka xagarayn jirtaa soo socoto lagaasii oo la oo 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 lasii khaakhaayo hadday biladu nagu dhegaysaa?
Maya, tiibaaba waxay samaysay, waxayba tiri dadkan lama haagareeyo, xagaad ka timi adigu? Markaasaan ku yidhi walaalayaal, qofka haddaan salaamo
Dhaqan kalaad soo qaadan.
Horta dad aad adag baa nahay dad oo waalidku inta badan
maba iska qaban karo, ma iska qaban karo ilaa aan hagareeyo. Teeda kale maalinkii waxay tiri maya maya, sana walaal cudur bay qabaan, maya dee Maraykanna waa ku cusbaa soo maha markaas.
Waa runteeda.
Iminka hagareynta waa iska daayay, farahan ka qaaday.
Sahray, Sahra Farax, raali noqo. Sorry xabiibti, interrupting kugu samaynaya. Waa runteeda, dadkan xanuunkan bipolarska ku badan iyo maxaa isheeg bipolar kii kale isheeg, paranoia, waa paranoia. Waxa weeye waxay leedahay waxa waa lay sixray iyo waa layga xun yahay iyo waa laygu
Paranoyada haa.
Waa kan waa kaa.
maqan yahay iyo anaa lai jeeda iyo waxbay i taabatay, waxbaa lay taabsiiyey iyo waxaa ku badan waxyaabahan dadkan psychological disorderka ku badan.
Bismillahi raxmaan
Marka horta Soomaalida anigu Carabta markaan joognay, dadka jikiskaas, dadka dhalinyarada ah oo yaro shabaabka oo da'da iyada ah, jiiskaas three times ka jeegaray karnay, haddana tan, haddana marka dambe khalaas three iyo three.
Paranoia. They be paranoid.
Dadka waaweyna walaalo way garanaysaa sax.
Yaa xabad iyo xabad, waa runteed.
War wadankii gacantaa la iska dhunkadaa, gacantaad u dhiibaysaa halkaa gacanta dusheeda.
Yaa marka sheekadii baan sii wadaye, haddaynu nahay Soomaali,
Taasaynu dhaqan u lahay.
وعليكم السلام عبدي ورحمة.
waxaan ku idhi kulli kulli waa isku mid, wax yar baa wanaagsan, kulli waa laiskoobigaraynaya, waa laisdabagelaya, waa
Sheekad
Hey, welcome
xishoodkii xishoodkii baa naga tegey.
sheekadan gurguurashada iyo gaaf wareega naagtu ninka ku wareegaysaaba waa sheeko cusub.
Xishood ma jiro walaal, xishoodka xaguu aaday?
Ma waa cusub yihiin.
Kuwaas ku wareegaya waxaan arkay Nigeriaankii, wallahi waan arkay, waan daawaday Nigeriaanka, ninku saas ugu daadinaya lacagta, sidaa sidaa ugu daadinaya.
Tanna waxaa laga keenay Nigeerida, tan tan gaaf wareega. Laakiin dee iyada boqol Nigeriinta waxaa la
Haye, ninkaa gaaf wareegaya.
Boqorad haa.
sameeyaa, ma taqaanaa? Waxaa la sameeyaa, waxaa lasoo qaadaa gifts lama keeno aroosyada.
Alla waan daawaday.
Waxaa lasoo qaadaa, qof wuxuu soo qaadayaa $100, qaar 200, qaar 300.
Haa.
Habeenkaa waxay casumaan 300, 400 oo qof oo min $100 ah ama $200 ah.
Sax.
Lacagtii oo dhan kiishash inta lagu soo shubo ayuu caruuska iyo asxaabtiisu intay qaadaan ayay gabadhii oo sida boqoradda u fadhido oo gingiman oo saasa ayaa saa loogu shower gareeyaa.
Ku tirinaya.
Lacagtu way tuurantaa, way tuurantaa, way tuurantaa. Ha dhowto gabadhii gacanta laga soo qabta, waa laga soo kiciyaa, jawaanaa la keenaayo loogu guraa lamasiinka, waxay la koraan iyagoo 300, 400 oo kun sita. Think about that.
Kumanaan sita.
Down paymentkii
Haa, hadiyadii loo
Kaas ku jooga baleeke
gurigooda halkaas ya.
keenay wey.
Ninka lagu wareegayo baleeg waa ka waa waxaan sheegaya, waa haaf koobigarayn.
Mm, waa dhaqan wanaagsan.
Ninkii baa lagu wareegayo oo lacag lagu soo, markaasay naagtii intii sidii dhagaxii fariisisay isagii bay ku wareegaysaa. Ceeb, bal waxaa ka waran, wayna
Hadda
Bal ilaah baa
ceebeeyeen.
nimankeenana
Haa.
dadka
affection ma ahano, xataa ma nuuxsadaan. Waxaa leedahay kaar tuurkaar xagga
Dee ma fahmayo uu wixii miyuu la fahmaya?
xataa ma qoslayo, xataa ma xataa ma
Iyo ma qoslayo.
Ma
qoslayo ha.
Dee
qoslaan.
Xaguu ka qoslayaa?
wuu yaaban yahay, wuu yaaban yahay isagu.
Iyadiibu marka nin rag hadduu yahay muu dhaho mawduucan dhan inaga daayo, wax wanaagsan haa, mawduucan dhan inaga daa, xagaan sidii
Naaradoo naga
Lagu wareegsan baan dhihi lahaa ma qabri baan
dhagax u fadhiya anigu raganimadaydi meeday iyo waxaan samaysanayey naa waxaan naga joojino dhahay ahayd uu dhaho si fiican aanu arooskeena u samaysano, xagaan sidii dhagaxii
naa waxaan xaggaad kala Haa,
Dee because raganimadii ma jirto, dee raganimadii baan jirin.
u fadhiya adiguna.
Tareenkaasi muxuu yahay?
Haya dee waa inuu maamulaa
What does that mean?
Tareen baa lagu soo diray.
oo si wanaagsan u maamulaa. Aawi raganimadii?
Maasha.
Wallahi waan wiswisay maalintaas.
What does that mean? Tareenku muxuu yahay?
It's a gift.
Dee waa hadiyad.
Wallahi maalinta waan ka wiswisay.
Hadiyadaad imika ka hadlaysay baa lagu soo diray.
Mahadiyad ba? Oh, thank you, thank you.
Haa,
Aniga cidi waxba siisee, waa laygu xagxagtaa un meesha, waxna haysiininahay xagxaganina.
sawtaa lagu sawtaa lagu soo diray.
Marka marka guur iyo waxa walaal marka laga hadlo Ah, maasha Allah, guur iyo waxaa markii laga hadlo raggu sidaasay kuu xubsanayaan, sidaa kamana gar helay sidoo maanta dhan baa laba labo.
Laakiin kuway siiyee waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Haye. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Wow, maasha Allah. Dadki waxay isoo qorayaan it's money.
Mana ka dhaadhicinaysid.
Waa iga dhab, sidaasa iga dhaba inaanan nafaqoonin. Thank you, thank you.
May.
Maya, wallahi billahi tallahi, waxa weeye eeg, hadalka waynu wadaynaa, qaylada iyo warhayayda waynu wadaynaa. Anigu waxaan isugu soo biyo shubayaa waxaan oo dhan nimanka Soomaaliyeed laba isku heli maayaan. Horta we love you, saa doontaan idinku noo qaata. Adduunka waxaan ugu jecel lahay inaad rag noqotaan oo rajaala noqotaan oo wanaagsanaataan oo la yidhaahdo raggaasi waa rag Soomaaliyeed, oo ay dhulkeenna ka muuqato, oo ay ubadkeenna ka muuqato, oo ay dumarkeenna ka muuqato, oo aanu nasanno daalaya waxba nama nooline. Rag yar yaroo gaagaaban baanu noqonay, ma garato, wada muruq miidhana, ma garato. Marka waxa weeyaan waanu jeclaan lahayn inaa nimanka adduunka ugu sarraysaan baanu jeclaan lahayn. Waxa naga qaylisiinayaa waa jacayl ee maaha nacayb ee horta taa meel ku guntada kowdhe.
Markaasay meel bay marisay.
Ha, waxa weeyaan laba isku heli maysaan, laba isku heli maysaan.
Ah.
Waxa weeye inaad tidhaahdaan tala, inaad tala wax ka qaadataan idinma ogolin, oo inaad tala wax ka bixisaan idinma ogolin, Oo inaa maaragtay wax waddan wax ka maamushaan idinma ogolin, oo inaa wax maaragtay waddan wax ku darsataan idinma ogolin. Xooggiina iyo xidhaan xidhkiinoo dhanna na siiya. Kii siyaasad u cararaya annagaa fangarayna, kii guursanaya annagaa dhisna, kii haddii eebba idinkeeda leeyahay caawimo u baahan annagaa caawina. Waa annaga waxaad maashaan, waanu iska dihinahay, saasaanu sida miidaanu saa idinku da'naa. Ma garatay? Mahadsanid nama tidhaahdaan oo nama xustaan oo nama ubadkaanu idiin korinaa oo walaalahayo annagaa dhisno, annagaa dhoofina. Nimanka Soomaaliyeed xataa badankooda xumaan intay ka qabaan wuu yar niman waxaan garanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, carruurtii ay abtiga u ahaayeen diiday inay biilaan oo yidhaahdeen nin kalaa dhalay iyo reer kale, reer hebel bay kasoo jeedaan, maxaa iga galay? Gabadh Soomaaliyeed will never say that. Iyadiibaa iyadoo qabiilku baabiiyey oo duleeyey ayay haddana wah, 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 wah uga soo horeysaa ninka, oo waxa weeyaan sida K9 ka hor boodaysaa. Sidaasoo ay tahay, waxa weeyaan dhegaysta, some of us annagoo kalaa afartayada halkan ku jira oo badan baa soo baxay oo runta idiin sheegaya oo aan idinka gabanaynin oo gabdhaha yaryar maaragtay xaqiiqada taabsiinaya. Waxa weeye isku heli maysaan wax xaq kasta oo Ilaahay aniga i siiyey. Haddaan ninahay waan rabaa oo weliba waan sii qadimanayaa. Hadduu reerkaygii hore dilayo, hadduu dagaalayo, hadduu baabiinayo, shaqadayda maaha, waan sii qadimanayaa. One single xaq annaga Ilaahayna siiyeyna inaad naga duudsadaan oo naga hor istaagtaan, ma garatay?
Believe me, kuwii hore ma baraarugayaan, weligood saasay u hurdayaan. Kuwan dambe oo xoogaa soo kacay mooye.
Maya, waxa jira waxaa jira, anigu intaasaan kaga baxaya, idin macsalaameynaya. Rag badan oo horta ciil qabayaala.
Waa baxayna anagu.
Anigu aan fikirkaygii isiri hooyaday ciilkan ka soo qaaday naagnimada waxa la yidhaahdo, ilmuhu wuxuu ku inanku ku indha kala qaadaa naag ay isagoo dhabta ku hayso, ma garanaysaa? Marka isagoo gebigiisuba waxa naagnimadaba la yidhaahdo ciilu qaba buu ifkan imanaya.
Sax.
And because tii dhashay ayaa xiniyaa ka soo saartay.
Wallahi waa runteed, wallahi waa runteed.
Wallaahi anu saasaan isidhi, tii dhashay ayaa soo ciishay oo xiniyaa ka soo saartay. Laba mid bay ku samaysay: ama way dalcisay, because narcissistku wuxuu koriyaa spoiled child, ama qof uu abuse gareeyay oo aakhiro u diray. Ma garanaysaa? Labaduba waa laba qof oo la dhantaalan, ma garanaysaa?
She's right.
Marka labadaa qof bay iyay dumarka qaar keen. Marka nin ciil qaba oo naag ciilu qaba ayaa dee naag guursanaya. Ma ku caawilay naagtii naag baa dhashay oo aakhiro soo dirtay. Marka kuwaasa horta aad u badan. Anigu raggaas aad bay u badan yihiin, naaguu soo ciilan dabeetana iyaguna
Aluushe,
Nimankaasi dee rag
maxay samaynayaan?
Aluushe, Aluushe,
maaha nimankaas.
Iyaguna maxay samaynayaan?
raalli noqo.
Naagnimadiiba ciilu qabaano. Naag kasta naagaha sidana la yidhahdaa, naagaha caynka, naagaha, naagaha, naagaha.
Aluusha, Aluusha, raalli noqo.
Naagtii laydinkeedho.
Aluusha, raalli noqo.
Wallaahi waan ku dhahay.
Walaal Fatxiya, aniga telephone, personal phone aanu kaga hadlayna daa hadalka aad sheegaysid. Not too long ago, haddaana qaldanayn, dhowr cisho ka hor bay marka aniga walaal Fatxiya ka hadlaynay. Ninka Soomaaliyeed waxa weeyaan wuxuu ku koray carab dumar because role modelkiisa waxa uu yaqaanaa waxay tahay waxa naagtu taqaan, because ninkan hooya naagaa role model u ah, naag baa korisay, habar yar baa qaad xambaartay, eedaa korisay, ayayaa masruuftay, hooyaa aabihii father figure u ah.
Walaal baa u shaqaysay, gabadh baa u shaqaysay, dayac tirtay.
Marka waxa uu yaqaano dumarku soomaada arag in la yidhaha dumarku waxooda isku ura whatever the reason, because dumarku waxay haystaan biological waxay iyo physiological same thing ay haystaan, they share, waxay haystaan female biological ay haystaan, waxay ku yihiin attractivena waa opposite genderka oo ninka ah.
Way isximiyaan ha.
Marka ninkii iyo maradii iyo shiidkii iyo gambadii iyo googaradii wixii isla haystaan iyo keeshaligii.
Waa
Ninka Soomaaliyeed 90% waxa uu yaqaano iyo wuxuu ku indhaqaada hadalka, exactly hadalka aad tiri baanu niri not too long ago, exactly. Marka ninka wuxuu haysta ma fahmi karo ninku inuu yahay masal barafka jabiye, dhulka jabiye, guriga dhisa, dagaalama, maan ah, korontada iyo diyaaradaha iyo mataqaana scientiska iyo everything may ma isaga that stagekas ma una gaarin. Of course waa nin biological, waa male, but wax shaqadii ninku haya ma hayo, mana arag. Aabihiisoo yaroo calool kiisha lahoo qaxwo u fadhiyo wuxuu kusoo indhaqaaday aabihiisoo calool yaroo 9 bilood lahoo sida qof handicap ah oo disable, hooyadii xabadda lixooda una keenta kana qaada, weelkana dhaqda, kuna soo celiso, bariis yaroo qalana u keenta qaada, sariirteeda intaasuu yaqaan.
I like
He does not know anything, wax kale ma yaqaan.
Naagaha qaar badan baa ragga xiniyaa ka siiba.
Marka ismaxaanay waxaad leedahay wuu la xintamayaa dumarkii sida dumarku Tamaan.
Wuu la ximtamayo Wuxuu yaqaanaba waa inta aniga Fadxiya aan aqaana iyo hablaha halkaa ku jira, wax ka badan ma yaqaano. Marka wuxuu ku khasban yahay googarada dacalka inuu nagu dhawo kay shaliga halkaa ka laalaadsado, nagula dheganaado. Way fiiris, naga xun tahay naagta igu dirtay. Ninkas wuxuu ku leeyahay naagteeda weligay waxaan arkay waa only meel arkay naagtaada markii lagugu diraayo yaa nin iyo naagtii dhex gala.
Haa. Ismahaani, hal kelmad waxay gabadhaa ka dhawaajisay waa run. Nin walba ee Soomaaliyeed ee reer ka dumay warayso, naag baa iga dumisay buu kuleeyahay. How dear woman.
I know.
He's absolutely right.
I am number one, number one guri dumiye, Fadxiya.
Wallahi aniga maanta waa ka xishoonayaa inaan ku idhaahdo gabar baa guri iga dumisay. I feel ashamed because intelligencegayga maxaa ka qaldan?
Waar.
Can I not take my own decisions?
Subxaan Allah.
How dare someone reer iga dumi karaa aniga? Doesn't matter advice kaarta taksiga isii. I know what I want at the end of the day, right? Wax ma galaan de, waxa weeye dhibaataa ku wada dhacday. Midada kale waxa waaye waxay idolize gareeyaan.
Naaguhuba sidaas way yihiin, naaguhuba.
De muxuu ahaa ulasho waxaan ku weydiiye ulashoy maya waxay ka wadaan nacam dabeecadihii dumarkuu qaatayoo that's why uu dumarka ula xintamaya.
Ha uu xintamaya.
Ha,
Exactly.
Sax, I agree.
because role modelkii aabbaha meesha ka maqan. The only role model he really has waa the same role model gabadhiyo
Okay.
Taasi taasi waa mid tanaan ka hadlaya, kalena waa tu kale oo iyadii baa soo ciishay wiilkii.
in labaduba waa hooyadii.
Markay soo ciishay isaguna ilaa hooyadii kama jari kare ee naagahu adduunku ka jaraya, ma fahanti?
Laakiin nimanka Soomaaliyeed inta badan hooyo koolkoolisa mooyaane very few sida
Yeah. Anaa ku
Haya, waa dysfunctional
sidaa looma ciilo, laakiin sida kalaa loo ciilaa.
no, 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 no.
relationship.
Dhegayso, dhegayso. Asagoo dhaqankii hooyooyinkii qaldanaa hadday ifan dhaqankooda kuwa qaldani jiraan soo qaatay buu wuxuu idolize garayaa the toxic part of his father, the absent father he was, aabihii cuntada cuni jiray ilmihii soo qadsan. Sorry to say that, but I have seen many things in the culture that make me sick sometimes.
Oh my God, that's a big one, yeah.
Markaan ka fakero waxaan arkay nin ilmihiisu cunto cunin oo cunto la siinayo. What kind of a culture is that?
Yalla bisin. Bismillahi raxmaani raxiim.
What aniga
Dhaqanka habar yar lady haaray, dhaqanka Afrikaanka oo dhan baa leh. Dadka madooba waxba inaga siiya.
ah
Beri dhexdaas South Sudan markii ay dagaalamayeen, a lot of international journalists way yaabeen because gaajo xun baa meesha ka jirtay.
yeah.
Wixii yaree la helo ninkaa la siinayay. Way yaabeen because yaa sidaa u dhaqma?
Ma dhaqankooda markaa?
Waay ninkii hadda cuntada iyo caano booraha afka loo gelinayo daraad arkayseen, ma ilmuhu ka naxayaa siduu u fadhiyo
Ma dhaqankooda walaal?
May.
arkayseen?
May, isagaa rabaa.
He looks so handicapped to me.
Anii sale weeye, anii sale, anii sale.
Lady Hartey, Lady Hartey, one minute, so dad raali noqo dadka
Sis
Haye,
abay, let me finish, waa ka
hoos.
waa tegaynaa.
baxaya.
Qof walowba one minute baan ku siinayaa, soo gabagabeeya.
Sug Ismahani. Haye, let me finish, let me finish, waa ka
Haye.
Haye.
baxaya. Mud baan gelaya. Waxa weeye marka wuxuu ee dhalas garaynayaa hooyadiisu la dhexdhacaysay aabihii absina, hooyadiin waxba dhihi karin, aabihii income soo keenayn, hooyadiin waxba dhihi karin ilaa waa naag rafaaday. Aabihii waa 10 naag guursanaya toxicity awgii, hooyadii waxba dhihi karin. He wanted that kind of a wife in his house marka.
Exactly. Mid baa haddeer wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada, beenta jooji.
You understand? No, wallahi waxay raadiyaan hadda fiiri, hadda fiiri, hooyaan nahay, aniga hooyaan ahay, ama wife ama but at least waxaan jeclahay inaan naftayda isu keeno and look clean, look good.
Maya, naaguhuna naago badanoo sameeya jiro.
I do my makeup, ta ta ta. Meelaha markay ku arkaan waxay ku dhahaan, "You don't look like mother." They look at me like they have a problem with me. Hooyana uma ekid. Ii sheeg sidee hooyo u ekaataa? Because he wanna see his mother, the miserable woman that cannot buy a perfume in order to raise. He wanna see that woman in every Somali face, woman's face.
Ah, miskiinadii dayacnayd dayac buu kula doonaya, farxaddaba wuu ka xanaaqaayo quruxdaba.
Marka waxaan waa yeah, of course. Hooyo uma ekid, naag la qabo uma ekid. Ii sheeg sida naag la qabo ugu ekaado. I have to inaan faruuryo aashiya lahaado. I have to look naag dhibaataysan. I have to look basic.
Waa inaad wejiga ku socotaa, wejiga waa inaad ku socotay.
Ha, markaasaa saa inta u fiiriyaan ku idhahdaa, "Oh, you want me look like your mother or your wife?" Because certainly some woman baa soo aragtay that. Haddaa ilma dhala micnaheedu maaha inaa aniga isnaco.
Exactly. Subjectigaas ay Lady Harti ka hadlaysa, naag uma ekdiyo, hooyo uma ekdiyo, naag ma.
Ha.
It happened to me many times. Another topic aan kaga hadlaynaa. Like it's yeah.
Aha, waan ka baxay.
Berritaan isugu soo noqonaynaa hooyo uma ekin. Let's talk about what hooyo siday u eg tahay ya and
Hooyo markiidanba waa laygu dhahaya bis waa la yaabay.
Ta labaad, aniga intaasaan kaga degayaa.
Haye.
Inaba halkaa wuxuu ku soo qorayaa experience inaad ka hadlaysa. No, waxaa jira dad, waa inaad fahantaan, dad experiencekooda keliya kama hadlayaan. Anigu shakhsiyan iminka hadda markaan iska hadlay waxaan ahay dadka society-ga ama bulshada u fiirsada.
Ma garanaysaa? Maaha waxaan waxa anigu uun, ma garanaysa, waxay dadku kulligood kusoo wada ururiya qofkan Allah isagaa soo maray maaha.
Aday kugu dhacday.
Maaha.
Waa lagu soo abuse gareeyey.
Haa. Maaha necessarily.
I know.
Waxaad arkaysaa dhinacyadaada waxa ka dhacaya, waxaad arkaysaa oo waad damqanaysaa dadka, dad damqadaa jira oo dhibaatada bulshadu damaqdo. Ma garanaysaa? Marka
Adigu haddaad ka indhala'dihiin idinkoo waxaas hareerihiina ka dhacayaan oo Soomaalidii ba'eeda iyo balanbalkoodii in the global stage ay qaawan yihiin, haddaanay kuu muuqan, dee ordo is aas, annagu wax kalaan kugu nidhaahno garan mayne. You qof nool ma tiida, you're dead anyway.
Marka Sax.
Halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa.
Halkaasaan ku gabagabeyn ku salaam.
Khayr iyo banaanaan idiin rajeynaya.
Haye, sidoo kale qurux.
Sahra Sharafey gacalo, khayr baan kugu ogahay ulasho.
Walaal Insha Allah, sidoo kale walaal.
One compliment intaada ka bixin.
Sidoo kale qurxaye.
Habeen dambe aan isku soo noqono.
Maasha Allah, maasha Allah.
Let's talk about
Haye macaan, haye.
what does a wife look like? Yeah, habeen dambe.
Your fitness goal is amazing.
Mawduuc
Intaan ka bixin. Your fitness goal is nowadays dude.
Haa, mawduucaas Haye walaal.
Thank you. I love you guys.
Waan idin salaamaynaa. Ma xilligan oo kale aad soo geli walaal?
Thank you. What time tomorrow? Midba waxa soo Ifka noloshu waa adi.
Xilligan oo kale soo gal.
Same time, same time baan soo geli doonaa insha Allah.
Haye, insha Allah. Haye walaal, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Khayr baan isku ognahay. Waa markii ugu badnayd aan intaa hadlay. Alla badanaa dheera. Haye, khayr baynu isku ognahay. Love you.
Haye, bye.
Bye.